Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadan iyo wafdigii ballaadhna ee uu hogaaminayay ayaa maanta waxay soo dhoweyn ballaadhan ay kala kulmeen bulshaweynta ku dhaqan magaalooyinka Kalshiikh, Kalmacaan iyo deegaanka Yufle oo dhammaantoodba ka tirsan degmada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoona dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ay dhammaantoodba sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga Wadani, islamarkaana ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Sidoo kale musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadan iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa soo dhoweyn ballaadhan kala kulmay bulshaweynta ku dhaqan deegaanka Yufle ee degmada Ceerigaabo, iyagoona tilmaamay in bulshada ku dhaqan deegaankaasi ay dhammaantoodba taageersan yihiin xisbigaasi.
Waxaa muujiseen cududiinnii, waxaa muujiseen codkiinna, ama reer Sanaag dhammaantiinba marka la isku daro waa wada muujiseen, waa iscaddayseen. Waxaannu idin leenahay codka yaale.
Mudane madaxweyne, degmada reer Yufle ilaa xalay 6dii galabnimo ilaa 6dii saaka aday heegan ku kula sugaysay iyo inay codka kula diyaar tahay, intaaba aday heegan kuga.
Dadka degmada ku nooli waa Wadani. Warsaw Ciro madaxweyneheenni maaha.
Maanaan arag wax biya oo maxaanku idhahdaaye biyo macaana maanaan cabbin. Ilaahay baan kugu dhaariyey, insha Allahu biidnillaahi kariim kursiga waad helaysaa Ilaahay idankii. Adiguna waxaad noogu horseedaa oo noogu soo dheeraysaa intaan naftu naga bixin. Hadda in yar baa naftu baad moodaa inay xagga dambe ka soo baxayso xarraad awgeedi, inaad reer Yifle u soo gurmato.
Reer Yufle, sidaa ugu baahan tihiin biyo, sidaa biyaha macaan ugu baahan tihiin, aa ugu haraadan tihiin, ayuu xisbiguna wuxuu u haraadan yahay codkiinna biidni illaahi tacaala, biidni illaahi tacaalaa 13-ka Nofembar idinkoo midaysan oo isku duuban. Soo waxaan hal codna inaga habsaamayn ma aha.
Degmada Yufle, gobolkoo dhan, bari, galbeed, waa Waddani. Gobolka oo dhan meel kasta ha uu yahay.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyahana musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Wadan, oo isagu uga mahad celiyey dadweynaha ku dhaqan deegaanka Yufle soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa.
Sidaa u soo baxdeena qiimaha leh ee isu soo baxa weyna, waa is leeyahay cidi idinkama maqna maanta. Waxaan idinku hambalyaynayaa midnimadiinna. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka halkan taagan ee sida muggela ilaa xalayta u diyaargaroobayey ee na sugayey inayna soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu Yufle u ballan qaadayaa, haddii Ilaahay nafta ii daayo, xukuumadda Waddani mashaariicda ugu horraysa fulisaa inuu ka mid noqdo biyogelinta Yufle. Soo isbeddelka taageeri mayno? Sow dareenka shacbiga ee isbeddelkaa taageeri mayno? Sow hoggaamiyaha isbeddelkee Waddani taageeri mayno? Sow Kulmiye beddeli mayno?
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Ceerigaabo.